بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 20aad oo qur-aanka ka mida, suuratu Dhah. Dhah suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 135 aayatan weeye, 135 aayadood weeye. 142na waa la yidhaahdaa. Waxay kalay noqonaysaa haa la yidhi 1641 kelimo. Waxay noqonaysaa haa la yidhi 5242 xarafay noqonaysaa haa la yidhi suuraddaana. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaahdaa suuratu Dhah ayaa la yidhaah. Kelimadaas ay ku bilaabanaysa weeye. Dhah hadda waxa loola jeedo lama oga, oo waxay ka mid tahay mutashaabihii qur-aanka, suuradihii awaailka, awaa'ilu suwar xuruufta ku bilaabanaysay ayay ka mid tahay. Sidaas ayaana maaragtay raajix. Marka hadda suuraddan waxaa weeye suurad makiya, waxaa loogaga warrami doonaa usuulu alcaqiida, aayado dhowrahoo ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa tusaalaynaaya, annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayaa suuraddan looga warrami doonaa. Suuraddan sida ahlu siiradu ay sheegeen oo raajixa waxay soo degtaa la yidhi Sayidinaa Cumar bin Khadaab intuusan islaamin ka horay soo degtay. Waxaana weeye islaamnimada Sayd Cumar ayay sabab u aheeday, oo markii suuraddan bilowgeeda lagu akriyey ilaah laga gaaraayo Allahu laa ilaaha illaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa ayaa Sayd Cumar ku islaamay baa la yidhi. Suuraddan marka waxaa weeye suurad cajiiba weeyo. Bacdulqisasna waa ay ku jiraan oo nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray iyo risaalada markii lala soo diraayay nebiyullaahi Muuse sidii risaalada loogu soo dhiibay, risaaladii markii loo soo dhiibay oo Fircoon uu ula yimiday waxyaabihii dhex marayna ilaahay waa noogaga warramayaa. Waxaase lagu ogaanaya intaasoo dhan mar hadday suurad makiya tahay waxa ay shamlinayso hore aan u sheegnay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daaha allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Da'daas iyo ha'daas muraadka loola jeedo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Sida ugu raajaxsan oo la yidhaahdana sidaas weeye, saan horuu sheegnay. Marka sidaas ayaa la leeyahay. Culammada qaar yidhaahdeen oo khalafkaa waa jiraan. Daaha waxaa weeye ismun min asmaa'i rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama, magac oo magacaanta rasuulka calayhi salaatusalaam kamida weeye. Waxaana laga xadfay xarfuhunidihii ayay leeyihiin, yaa daaha ayaa laga wadaa. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa weeye ficil amar weeye, oo waxaa laga wadaa markaasi da'il arla biqadamayka, nabigaa la leeyahay arlada ku joogto oo lamadaada lugood kula joogto, saas ayaa la leeyahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxuu isku adkay jiray naftiisa, ayuu tahajudka isku adkay jiray ilaa markaasi ay dhacday habeenka dhammaantiis inuu qumo, lugahana markaasi ina xanuunaan, lug oo markaasi ku istaaga midda kaleentoodna uu u raaxeeyo. Marka shiddadaas faraha badanna iska jooji ayaa la leeyahay, saas ayaa laga wadaane. Bacdul culamaa ay ku fasira way jiraan, laakiin sidaan hore u sheegnay sida ugu raajaxsan waxaa weeye in la yidhaahdo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Maa anzalnaa ma anaan dejinow dha ilaahay calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alqur'aana qur'aankow dha ilaahay litashqaa inaad ku dhibtooto qur-aankan kuguma soo dejin. Aayaddan hadda waxaa weeye waxay ishaaraysaa sababu nusuulkii kii saddexaadu hadda aan sheegaynay oo ugu dambeeyey ayay ishaaraysaa. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay maa anzalnaa ma anaan dejin Calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alqur'aana qur'aanka litashqaa inaad ku dhibtooto, qur-aanka inaad ku dhibtooto annagu kuguma soo dejin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiyaamkiisa ayuu dheeray jiray salaada leylka ilaa markaasi waxa weeye naftiisa aad iyo aaday u dhibtooto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankan laguguma soo dejin naftaada inaad dhibtood dhib markaasi aad iyo aad u xanuujiye aad gaarsiisid. Cibaadadu kolleyba dhib waa leedahay, laakiin midda waxaa weeye dhibka la diidaayo wuxuu yahay mid nafta markaasi talaf geliya oo baabi'iya oy markaasi xataa suurtageli weyso cibaadadii kaleentood inaad ka caajiso ay dhacdo haddaad mid kaliya naftaada aad ku dhigto. Naftaada u raaxay buu leeyahy Ilaahay tacabkaan ku haaya. Annagu qur-aanka waanu dejinay, qofkii waxaa weeye kuwaana qaadanaya inuu kuwaana qaato, qofkii baqaayana uu Ilaahay ka baqa weeye. Marka sidaas ayaa maaragtay qur-aanku yahay ee inaad ku dhigtooto laguma soo dejin. Ilaa laakina ayuu dheh Ilaahay anzalnaahu soo qadaro. Ilaa laakina ayuu dheh Ilaahay sinahanaa munqadica, maxaa yeele tadkiradu laysad ayaa layidhi min jinsi shaqaa kamid macnaa layidhi. Ilaa laakina ayuu dheh Ilaahay anzalnaahu qur-aanka waan dejinay tadkiratan ou dheh Ilaahay waana daraaddeeda oo liman duu la waaninaayo yakshaa cabsanaayo u dheh Ilaahay. Ilaa laakine anzalnaahu qur-aanka waan dejinay tadkiratan ou dheh Ilaahay waana daraaddeeda liman duulna la waaninaayo u dheh Ilaahay yakshaa cabsanaayo oo Ilaahay ka baqayo subxaana watacaala. Tanziilan ayuu dheh Ilaahay dejin ayaanu dejinow dheh Ilaahay. Waxaa weeye bedelu min lafdi bificlihi naasibi lahu weeye, oo tanziilan taasaad ka bedelaysaa. Tanziilan dejin ayaanu dejinow dheh Ilaahay, tanziilkaasoo miman duul xaggiisa ka ahaaday khalaqal arla arlada abuuray iyo wasamaawaati samaawaadka alculaa oo sarreeya. Tanziilkaasoo miman duul xaggiisa ka ahaadow dhahay alla weeye khalaqal arla arlada abuuray iyo wasamaawaati samaawaadka alculaa oo koreeya. Marka allaha xaggiisa ayaa qur-aanku uu ka soo degay. Taas ayaduna waxay anfinaysaa wararkii mushrikiinta ay dhihi jireen oo qur-aanka Maxamedaa samaysta iyo asaadiirul awaliin weeye iyo waa sixir iyo waa shicir iyo waa kuhaano, taasaa meesha ku baaba'aysa. Arraxmaanu huwa usoo qadaro mubtadaa, huwa alle arraxmaanu allaha naxariista weeye. Cala alcarshi carshiga korkiisa istawaa alla waa ku ekaaday. Amase arraxmaanuda laftirkeeda aad mubtadaysato, arraxmaanu allah raxmaankaa cala alcarshi carshiga korkiisa uu istawaa uu ku ekaaday. Amase huwa alle arraxmaanu allah raxmaankaa weeye istawaa waa ekaadana raxmaan cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu ku ekaaday. Carshiga luqada carbeed waxaa la yidhaha sariirulmelik ayaa la yidhaah, boqorka sariirtiisa ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele waxaan soo marnay suuratu Yuusuf, wa rafaca abaweyhi ila alcarshi markuu dhahay Ilaahay Nabi Yuusuf hooyadiis iyo aabbihiis ayuu carshiga u kor yeelay. Carshigaas wuxuu ahay carshigii boqortooyada ayuu ahay. Marka luqada carshi sideedaba waxaa la yidhaha sariirulmelig ayaa la dhahaa. Waa tii Balqiisa markii uu ka warramayay Hudhud waa taw dhahay walahaa carshun cadiimun ou dhahay, carshi oo weyn ayay iska leedahay waa tii uu yidhi. Laakiin hadda carshigaanu carshigii Ilaahay weeye, carshiga koonkaan oo dhan celinaaya oo ku wareegsan ayaa loola jeedaa. Istiwaahan markaasi waxaa weeye istiwo Ilaahay subxaanahu watacaala istiwaa'an yaliiqu bihi weeye, waa istiwo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga laayiq u ah oo aan markaasi kayfiyadiisa midna ana anagu garanaynin. Dariiqada salafu saalixna sidaas weeyo, waxay bandhigaan cilmiga mutashaabiha ayay bandhigaan oo Ilaahay u bandhigaan. Taasna waxaa kamida jawaabdii Imaamu Maalik uu siiyey ninkii bidcaga ahay oo ka su'aalay macnaha istiwaha ka su'aalay. Waxau dhahay Imaamu Maaliki ou saa'ilka uu ku dhahay alistiwaa'u macluumun ou dhahay, istiwuhu wax macluumahoo la yaqaan weeye. Walkayfu mashhuulun ou dhahay, kayfiyaduse jaahilaa laga yahay, kayfiyada Ilaahay u ekaaday. Waliimaanu bihi in la rumeeyo oo sidaas loo rumeeyna waajibun waajib weeye. Wasu'aalu canhu in layska su'aalane bidcatun bidca waayow dhahay. Akhrijuu canii haada almubtadic ou dhahay, mubtadican midkaan bidcada samaynaya bidciga ha layga saarow dhahay.
Markaasaa ninkii bidciga ahay qoortina la qabtay masjidka nabiga banaanka laga geeyey. Waxay eeda Madiine. Culummada khalaf way awilaan ayagu wixii 500 ka dambeeye weeye nabiga calayhi salaatusalaam, macno oo saxiixa oo Ilaahay subxaanahu watacaala laayiq ahay iguna ku awilaan, oo waxay leeyihiin istiwaahan alistiile ayaa loola jeedaa, tasaruf iyo qahar ayaa loola jeedaa. Marka sidaas ayay leeyihiin. Waxayna markaasi u daliishanayaan inay ku soo aroortay haddii saas lagu fasiro istiilaha tasaruf iyo qahar lagu fasiro aqwaashii markaasi carabta gaar ahaan ashcaartoodii, oo waa tii ninka uu dhahay qad istawaa basharun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mahraaqin uu dhahay. Bashar ayaa ka qaalib noqdoo qahray Ciraaq seef la'aan iyo dhiig oo la daadiyo la'aantiisoo dhiig la'aan qabsaday. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala macnahan dambo in markaasi lagula fasirana iyaduna waa bannaan tahay, maxaa yeele macno oo dhowraaya Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadka uu ku sifooyo sifatulkamaalkaa weeye. Laakiin waxaan intaas ahaynin ciddi keentaahu markaasi waa cid markaasi waxa weeye xuduudda ka baxday. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay oo iska leeyahay Ilaahay mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Asagaa milkiyey, asaga ayaa abuuray, asagay addooman yihiin. Maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Oo waxaa laga wadaa maad horta wixii kayru caaqil ahay ku dhacdaa, laakiin waxaa weeye taqliiban lilaktaraa loola jeedaa. Wixii badan ayaa la iska qallibayaa ee wixii koonkan jooga oo cuqala ah ama kayru cuqala ayaa loola jeedaa. Iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeyo makhluuqaada Ilaahay isaga ayaa iska leh oo markaasi mulkiyo ku tasarufaaya. Iyo wamaakii ayuu dha Ilaahay taxta saraa rayska hoostiisa ahaaday. Iyo wamaakii taxta saraa rayska hoostiisa ahaaday. Sarahan waxaa weeye aturaabu nadi weeye, carada oo qoyanaa la yidhaaha. Toddobada arla ayaana loola jeedaa, maxaa yeela toddobada arla way ka hoosaysaa. Wa in tashar haddaad la jahartid ow dhah Ilaahay bilqowli qowlka aad la jahartid, dikri amase duco, Ilaahay qaniyow ka yahay jaharkaas. Fa innahu alla yaclamu sira, sirta waa ogsoon yaho caalim ayuu ku yahay, iyo wa akhfaa wixii ka sii qarsoon Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Waxa nafta ay ku sheekaynayso ama qalbiga ku soo dhaxaaya hasee markaasi waxa weye aan lagu sheekaynin. Marka naftaada ha dhibin oo jahar ha ku dhibin, sidaas ayaa maaragtay yaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala asagoo markaa rasuulka kula khidaabaye, hase yeeshee arrintu ay caam tahay, wa in tashar haddaad la jahartid ow dhah Ilaahay bilqowli qowlka aad la jahartid, fa innahu alla yaclamu sira, sirta allihii ogsoon weeye, iyo wa akhfaa wixii ka sii qarsoon Ilaahay caalim ayuu ku yahay subxaanahu watacaala. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay sirtu waxaa weeye maa asarahu ibnu aadam fii nafsihi ou dhahay. Ibnu aadamku waxuu naftiisa ku qarinaya ayaa sir la yidhaahdaa. Wa akhfaana waxay noqonaysaa maa akhfaa calaa ibni aadam mima huwa faaciluhu, waxyaabaha ibnu aadamka uu qarinaayo oo uu samay doono weeye, wa huwa laa yaclamuhu uusan ogsoonaynin, waxyaabo asaga ka qarsoon oo mustaqbalka uu samay doonana war u hayn weeye. Ilaahay intaasoo dhanba caalim ayuu ku yahay. Marka naftaada ha dhibin ayaa leeyahay oo markaasi jaharka ha ku dhibin ayaa la leeyahay. Dhibaatadiisa markaa adigoo markaasi isdhahaya Ilaahay wax maqashay, jaharkaan hadda la diidaayo oo markaasi la diidaayo waxaa weeye adigoo markaasi qaylada aad qaylinaysa isdhahaya Ilaahay wax maqashay isdhahaya. Taas waxa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam iyo ummaddiisa waa laga nahiyey. Marka taas lama ogola, laakiin haddii dikriga iyo ducada la iskala jahro hasi aysan ahayn ismaac Ilaahay la maqashiinayo aan loola jeedin, taas waxaa weeye fa jaa-isun weeye, arrin iska bannaan weeye. Hadda ka hor ayaana ka soo warannay sida markaasi hadba maaragtay arrintu ay tahay. Waxaa kaloo la yidhi waxaa qasadka laga leeyahay ay tahay in la iska nahiyo jaharka ligayri amrin sharciyin, amar oo waxaa weeye kayru sharciya lala jahro. Masalan ba inuu yidhaahdo weeye waxyaaba markaasi waxa weeye shareecada ku xun inuu dhaho ou la jahro.
Saasoo kaleentood ayaa masalanba ka mid ah. Allaahu allow dhah Ilaahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Allaahu allow dhah Ilaahay, laa ilaaha ilaahyaala ma jiraan ilaa huwa isaga mooye. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacaanti alxusnaa oo wanaagga badnaa. Lahu alla waxaa u sugnaaday al asmaa'u asmaa'dii ow dhah Ilaahay alxusnaa oo wanaagga badnaa. 99-ka qur-aanka ku soo arooray xadiiskana lagu sheegay ayaa maaragtay ahaa loola jeedaa halidi si gaara. Wahal ataaka ma kuu yimidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow xadiisu Muusaa, nabi Muuse xadiiskiisii sheekadiisi weeye. Hashaan waxaa weeye qad ayay noqonaysaa layidhi. Qisadan haddii markaan hadda nabiga loo sheega ka hor loo sheegay, ilaan qisada nabi Muuse qur-aanka meelo dhowr meelood baa lagu sheegaye, haddii horay loogugu sheegay haddana loogugu sii celinaayo, hashaanu bimacnaa qad ayay noqonaysaa. Haddii kaleentoodna istifaam ay noqonaysaa oo litashwiiq ahay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi wahal ataaka waqad xaqeeqeha ataaka waxaa kuu yimid sayidka Maxamedka ahow xadiisu Muusaa, nabi Muuse xadiiskiisi sheekadiisa. Id waqtina ugu xadiisu howdha Ilaahay ra'aa uu arkay nabi Muuse naaran dab uu arkay. Faqaala dabeedna oo u dhahay liahlihi ahalkiisi, faqaala dabeedna oo u dhahay liahlihi ahalkiisa haweentiisi, umkusuu nagaada ayuu dhahay. Faqaala dabeedna oo u dhahay ou dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala liahlihi ahalkiisa oo u dhahay. Ahalkan waxaa weeye waa haweentiisiyaa layidhi, iyo wixii markaasi waxaa weeye ayada la socday oo masalan waxaa kamida markaasi khaadimkiisiyaa kamida, bintu Shucayb ay aheedaa layidhi, gabadhii la dhihi jiray Safora ayay aheeday ama Saforia ama Saforata. Walaasheedna waxaa la dhihi jiraa layidhi Laya amase Sharfa. Waayahay, marka ahalkiisi waxa u dhahay nabi Muuse in halkan umkusuu nagaada oo meeshan ku nagaada. Waa markii waxaa weeye uu ka soo tegaayey Madyan uu ka soo tegaayey oo Masar uu u soo socday oo hooyadiis iyo walaalkiis Haaruun uu soo ziyaaranayey, asagoo muddo 10 sana ku maqnay halkaas. Markii ninkii qibdiga ahay uu dilay oo waxa weeye Masar uu ka cararay. Innii anigu ayuu dhahay aanastu waxaan kasay, absartu min baciidin weeye meel fog waxaan ka arkay. Innii anigu aanastu waxaan kasayow dhahay naaran dab ayaan kasay. Lacallii waxaana mudanahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naartaas biqabasin qoray aan idinkala imaado. Waxaa weeye shuclo oo fii ra'si fasiilati, waxaa weeye qoray oo markaasi afkiisa dab uu saaran yaho dhuxulu saaran tahay. Lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naartaas biqabasin qoray aan idinkala imaado oo ambase ajidu aan ka helo cala naari naarta korkeeda hudan mid hanuuniye aan ka helo oo markaasi waddada itusiya. Waxaa layidhi waktigaas wakti habeena oo rooba baw ah oo mugdi ahay ahdaa layidhi. Waddadii ayuu ka lumay mugdigii jira daraaddiisaa layidhi. Haweentiisa xataa foolaa qabataa layidhi. Howlo fara badan ayaa markaasaa ku kulmay baa layidhi. Lacallii ayuu dhahay markaa lacalladan waxaa weeye waxa uu dhahayaa layidhi waa licadamiljasmiyaa layidhi. Waxaa weeye si go'aana ayuusan u dhehaynin oo jasmi ayaa la la'yahaa layidhi, si go'aana inuu wax u yidhaahdo oo markaasi wacdigaas oofintiisa. Maxaa yeele Ilaahay ambiyadiisa iyo awliyadiisu badanaa waxyaabaha markaasi waxaa weeye waa ka dhowrsadaan. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa in caarid uu yimaado ee markaasi wixii uu goy waayo oo sidii wax u dhici waayaan weeye. Markaasuu dhahay waxaa laga yaabaa inaan idinkala imaado qoray deba aan idinkala imaado oo amase ajidu aan ka helo cala naari naarta korkeeda hudan ay haadiyan midna hanuunsho aan ka helo. Sidaas markuu kula dardaarmay meeshoodii ugaga hareen. Falamaa goortii ataahaa oo u yimid naartii ow dha Ilaahay, geed waxay aheedaale geedkan shajaratu cawsajka la yidhaahdo oo sururka ah. Falamaa goortii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ataahaa naarta ugu yimiday, nuudiya waa loo naadiyey. Maxaa la yidhi? Yaa Muusaa Muusow, innii anigu ayaa la yidhi anaa anigu ta'kiid weeye rabbuka rabbigaaga ayaan ahay. Yaa Muusaa Muusow, innii anigu anaa anigu rabbuka rabbigaagayaan ahay.
Faqlac siib ayaa la yidhi naclayka labadaada kabood, maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi waadiga ayaad ku sugan tahay almuqadasi oo la dahiray duwan duwo ah amase duwan ayaad ku sugan tahay. Faqlac sii baa layidhi naclayka labadaada kabood, labadaada kabood sii baa layidhi. Waxaana ilaahay uu yidhi innaka adigoo ilaahay ku cileeyey, waxaa innaka adigu bilwaadi waadigayaad ku sugan tahay almuqadasi oo la dahiray, waadigii la dahiray ama la barakeeyey duwan duwo ahay, waadi duwa ayaad ku sugan tahaye kabaha soo sii baa layidhi. Marka hadda xigmadan kabaha uu siibaayey waxaa la yidhi waxaa laga wadaa ha layidhi tawaaduc inuu maaragtay kabaha uu siibo, maadaama ilaahay subxaanahu watacaala munaajaadkiisa oo ku jiro. Haddana waxaa la yidhi meesha sideedaba makaanku makaan daahir hadduu yahay waxaa markaasi mashruuca inaan kaba lala gelin sida masaajidda oo kaleentood. Rasuulka calayhi salaatusalaam kaba inuu ku dukaday axaadiista waa soo aroortay, laakiin masaajid inuu kaba la galay sooma aroorin. Axaadiistana waxay dhigayaan culummadii salafka nin masaajid kaba la galay inuusan jirin, maxaa yeele masaajidka dahaaradiisaa la isfaray iyo nadaafadiisa, kabahana waxay ka fog yihiin nadaafadda iyo dahaaraday ka fog yihiin. Marka masaajidaa kaba lala gelayaa waa shay xun, sababtoo meeshaana waxaa laga qaadanayaa nabiyullaahi Muuse waxaa la yidhi waadi ayaad ku sugan tahay oo dahirsan ee kabahaaga sii baa layidhi. Waxaa kaloo culummada qaar iyo ahlu siirada kabahiisa ayaan daahir ahaynoo waxau maaragtay ka samaysnaayeen dameer maqaarkiisa oo aan la megdaynay ka samaysnaayeen. Si kastoo la yidhaahdaba makaan daahir ah oo wanaagsan kaba in lala galo markaasi ma banaana. Sidaas markii loo yidhi wa ana anugu ayuu dhahay haddana ilaahay ikhtartuka waan ku doortay Muusow, qoonkaaga ayaan kaa doortay ee fastamic dhegayso ayuu dhah ilaahay limaakii yuuxaa la waxyoonaayey. Wa ana anugu ikhtartuka waan ku doortow dhah ilaahay, waan ku doortay, fastamic dhegayso limaakii yuuxaa lagu waxyoonaayo. Waana sida tan inanii anugu yow dha ilaahay ana anugu allaahu alla ayaan ahay, laa ilaaha ilaahyaalana ma jiraan ilaa ana aniga mooye, laa ilaaha ilaahyaala ma jiraan ilaa ana aniga mooyaane, facbudnii icaabud, sidaas ayuu dhahay, facbudnii icaabud. Wa aqimi salaata salaada oog ayuu dhahay, wa aqimi salaata salaada oog lidikrii ay litadakuranii inaad igu xasuusato. Wa aqimi salaata salaada oog. Hadda salaada waxaa loo khasisaa layidhi dikriga loogu khasisay, inkastoy gelaysa maaragtay cibaadaadka shanigeeda ayaa weyn baa layidhi, haddana iyadu waxay kulminaysaa dikriga ayay kulminaysaa dhammaantiisa, qalbiga iyo lisaankay shuqlinaysaa salaada iyo jawaarixda. Marka waxaa weeye salaadu afdalu arkaani diin weeye bacda shahaadatayn, diinta arkaanta arkaanudiin midda ugu fadliga badanna weeye tawxiidka bacdigiisa. Marka lidikri ayuu dhahay litadakuranii fiiha wey inaad igu xasuusato, maxaa yeele salaada ilaahay baa lagu xasuusanayaa, waxay kulminaysaa ilaahay kalaamkiisay kulminaysaa iyo kayrkiisa oo anwaacu dikri dikriga noocyaashiisa. Ina saacata saacaddii ow dhah ilaahay aatiyatun tii imaanaysa weeye. Ina saacata saacadda qiyaamo aatiyatun tii imaanaysa weeye, waa mid xaasilaa weeye, mid laga maarmaana weeye. Saaco waxaa lagu magacaabaa liannahaa ta'tii fii saacatin, waxay imaanaysaa saacad qidca min azamaan ayay dhacaysaa. Akaadu waxaan aan sigayow dha ilaahay ukfiihaa inaan qariyo, akaadu waxaan sigay ukfiihaa inaan qariyow dha ilaahay, ay uriidu waxaan doonayaa laga wadaa ikhfaahu waqtigaa waqtigeeda inaan qariyo. Waktigeeda waxaa loo qarinaya xikmada ka dambaysaa layidhi iyo mawdkaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xugmiyaa layidhi inaan towbada la aqbalaynin cinda markay soo dhowaato iyo waktiga qarqarada. Insaanku haddau amase khalqigu haddau aqoonsado waktigoodane waxay isaga shuqloomayaan macaasi ilaa waktigaas uu ka soo dhowaado, kabacdigay tooba keenayaan, markaasay ciqaabkii macsiyada ayay ka baxayaan. Hase yeeshee waxa weeye wax sawaaba iyo wax derajaa gaari maayaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoomankiisu wax wanaagsan inay gaaraan ayuu ilaahay jecel yahay oo maqaamkooda u weynaado. Marka in nala ka qariyo faa'iide ayaa noogu jirta, si waxaa weeye wax badan aan diyaar garowno. Akaadu waxaan sigow dhah ilaahay ukfiihaa inaan qariyo dadka ka qariyo.
Hadda akaadu maxaa looga cabiraa layidhi? Waan siga kaliya waxaa looga cabiraa layidhi saacadda waxa calaamaadkeeda ayaa Ilaahay caddeeyey. Marka maadaama calaamaadka la caddeeyey ayaa waxaa weeye waxay ka dhigan tahay iyadoo la sigay in la caddeeyo, saasaa la leeyihi. Litujzaa in la jaasiyow dheh Ilaahay, litujzaa in la jaasiyo saacadda maaragtay dhexdeeda markii ay dhacdo, gaar ahaan litujzaa in la jaasiyow dha Ilaahay kullu nafsin naf la arka kulligeeda bimaa tascaa waxay camal falayso. Litujzaa in la jaasiyow dha Ilaahay kullu nafsin naf la arka kulligeeda bimaa tascaa waxay camal falayso oo khayra ama shara weeye. Falaa yasudannaka yowsan ku iilin ousan ku iilin ow dha Ilaahay canhaa saacadda xaggeeda rumayn la rumeeyo man duu laa yu'minu bihaa saacadda aan rumaynayn oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay oo saacaddaba inkiraaya fatardaa dabeedna halaagsamay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala falaa yasudannaka yuusan ku jeedin ousan ku jeedinin canhaa saacadda uusan kaa jeedin rumaynteeda man duu laa yu'minu bihaa saacadda aan rumaynaynin watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay fatardaa dabeedna halaagsamay. Nabiyullaahi Muuse ayaa warkaas loo leeyahay, isagaan maaragtay qisadiisa ku dhex jirnaa weli. Marka nabi Muuse marka waxaa weeye sidaas loo dhahaayey waa marka uu ka soo socday Madyan, uu ka soo socday oo Masar uu soo socday. Waxyaabaha uu watay oo markaasi qalab ahaan oo u wata waxaa ka mid aheeda ushiisi oo ka mid aheeda ulihii ambiyada la siiye ka mid aheeday. Marka ushaasna waxaa weeye waxaa siiyey nabiyullaahi Shucayb markii ariga uu raacsanayey. Marka ushaas ayaa wax laga tusaayaa, hase yeeshee ushaas iyo waxa ku tacalluqa casharkeenna dambe ayaanu ku sheegi doonaa. Casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.